Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo toddobaadkani uu marti igu yahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bare sare ka ah jaamacadda University of Minnesota ee dalka Maraykanka. Professor, marka hore kusoo dhawow telefishinka Universal.
Deeq, waad mahadsantahay wallah.
Intaan u gudagelin qodobadii iyo hadalhayntii ka dhalatay safarkii wasaaraha Etoobiya ee dalka Soomaaliya oo ku yimid, bal marka hore aan dul istaagno sida loo soo dhaweeyey, hamaamuuskii ra-isul wasaaraha loo soo dhaweeyey laga soo bilaabo garoonka ilaa madaxtooyada. Sidee kula muuqatay?
Walaal, waad mahadsan tahay, Deeq. Waxa weeye si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, inkastoo dhowr saacadood, madaxa 4 saacadood ayuu joogay magaaladaba. Laakiinse waxyaabaha markaaba ishu qabanaysay waxay ahayd, mathalan, markuu madaxweynaha Farmaajo tegay magaalada Nairobi, isagoo uu casuumay President Kenyatta, airportka President Kenyatta muu imane, dad waxa wasiiraya wax wasaa yimiday. Meelaha kalena caynkaasay ka dhacdaa. Marka isagoo wadanka ra-iisul wasaarihii wadanka Soomaalida uu joogo, Xasan Cali Khayre, in madaxweynuhu airportka isaga uu tago, uu ra-iisul wasaare ka hooseeyo soo dhaweeyo, horta mucjisad bay ahayd. Taasi waa ta koobaad. Ta labaadna waxa weeye in xataa muddo ku sugayay diyaaradda hoosteeda isagu ayaa dadkuna aada ula yaabeen. Marka sharafta madaxnimadana uma qalanto, protocolkana way ku khaldan tahay. Waxyaabo badan oo caynkaas ayaa ka dhacaya waddanka gudihiisa. Marka Etoobiya iyadu mabsuud bay ka ahayd sida loo soo dhaweeyey, laakiinse waxaad moodaysaa qiimihii iyo sharafnimadii madaxnimadu ay lahayd Soomaalida in runtii meesheedii aan la dhigin.
Waaya, war murtida ayaa kasoo baxay, walow ay ku qornaayeen afqalaad. Marka ma heshiis buu ahaa mise afgarad?
Iyaku waxay leeyihiin heshiis buu ahaa, laakiinse sida uu qoran yahay waa afgarad waaye. Afgaradkuna markaa waxa weeyaan turxaantiisa in la geli doono hadhow toole, laakiinse dowladda Soomaaliyeed waxay ku leedahay heshiis. Markaa dee iyaku waxay u dhaqmi doonaan sidii kani uu heshiis yahay, laakiinse heshiis ma aha walaal, waayo heshiis marka la gaadho dabeedna waa in baarlamaanka la geeyo, dabadeed ayuu heshiis noqon doonaa.
Qodobo dhowr ayaa kasoo baxay. Marka adigoo dul istaagaya isla markaana kala horumarinaya, maxaa kasoo baxay shirka?
Waxa ka soo baxay waxa weeyaan in jid cusub oo nabadeed la bilaabo, in dhaqaalaha la isku darsado oo jidadka la dhiso oo dekadaha la dhiso, la wada yeeshana dekadaha siday u tahay maalgelinta la samaynayo, in safaarad la hagaajiyo, gobolladana loo dhiso, diblomaadiyiin la geeyo ama danjirayaal la geeyo hoose. Markaa su-aalo fara badan ayaa taa ka imanaya. Maalan, haddaan usoo qeexdo arrinta danjirayaasha ee gobollada la geynayo, secretary, consular iyo waxaan ka lamid ah, waxa weeye safaaradihii Soomaalida imika jiray ee waddanka gudihiisa ka maqnaa, ama Pretoria South Africa ha joogaan ama New York ha joogaan, ayaa kharash loo leeyahay. Marka xafiisyo fara badan oo dee wasaaradda amuuraha dibadda Etoobiya ku leedahay ama Etoobiya ay ku leedahay gudaha, meesha kharashka uga iman doono iyo waxay qaban doonaan runtii lama garanayo. Marka waxaad arkaysaa waxaan la lafagurin oon la jilcin oon la shiidin inuu warmurtiyeedkan yahay, walaal.
Marka Soomaaliya iyo Etoobiya marka waa laba dal oo deris ah in muddo ahna. Soomaaliya waad og tahay dagaalo fara badan ayaa ka socday. Maxaa ka dhexeeya marka Soomaaliya iyo Etoobiya?
Walaal, horta intaan la gudagelin in wax la wada qabsado, waxaa ka wanaagsanayd in laga bogsado wixii hore labada dal kala dhex yaalay. Haddii markaa waa laysku soo boodo, waxaa la yidhi walaalkay iyo walaaltinimo ayaanu nahay, walaalaynu nahay, waxaan jirin waaye run marka laisku sheegayo. Waxa weeye dowladda Etoobiya, ma dadka iyo dadka kama hadlano, dowladda Etoobiya iyo qarankii Soomaaliyeed saaxiibna ma ahayn, iskumana dhoweyn. Marka waxa weeye marka ugu horeysa in jidkaasi la xaadho oo wixii hore u jiray, colaadii iyo dhibtii iyo dhacii iyo dilkii labada dal ka dhexeeyey, in la calool maydho oo la tirtiro horta intaan walaaltinimo cusub iman. Mathalan markaa waxa weeye Soomaali waxa taalay ee Etoobiya Soomaaliya kusoo duushay, Xamar bay qaabsatay, malyuun iyo badh qof oo Soomaaliya ayay ka qaxisay magaalada. Waxaa lagu qadarayaa ilaa 20,000 oo qof inay Xamar ku dishay. Waxa weeyaan waxyaabaha loo baahan yahay in dibadda loo saaro oo laga gargortamo oo la iska xaal mariyo intaan wax kale loo gudbin ayay ka mid tahay. Waxaa kaleynu ognahay gobollada ay joogaan ciidamada Itoobiyaanka laleeyahay African Unionka ayay ku jiraan inay iyaku iska haystaan meesha. Oo maalan waxaa la iisoo sheegay markaan joogay Kismaayo ayaa la ii sheegay gobollada maxay gobolkan muxuu ahaa Koonfur Galbeed, meel Itoobiyaanka ay joogaan, ninkii DC-gee dowladdu hay soo dirtay inay ka eriyeen, kii horey dowladdu eridana hay ku soo celiyeen. Markaa gobollada iyadaa iska xukumata.
Marka waxyaabahaasoo dhan si xaqiiqa oo raganimo leh iyo dadnimo leh in looga wada hadlo oo la isbarbardhigaa wanaagsan. Taasi waa ta xagga Soomaalida. Ta xagga Itoobiyana waxaa muuqato, walaal, ninkan ra-iisul wasaaraha waxaa keenay inuu ra-iisul wasaare noqdo Oromo ah. Waxaa keenay waxaa soo gaadhay dowladdii Etoobiya meel hayna dalkii maamuli karin sidii hore hay ugu maamulaysa, oo hayka Oromiya hay faraheygii ka baxaysay, Axmaarada gobolkoogu farihii ka baxayay, Soomaalida qudhoodu inkastoo dhibaato fara badan hay jirto weli gacanta hay ku hayeen. Taas ayaa keentay. Marka waxa weeyaan waxay samaysay Etoobiya Soomaaliya ku samaysay, inaku dal baynu ka rabnay oo dalka gobolka Soomaalida annakaala baynu lahayn. Dadkaa Soomaalida ana had iyo jeer waxay ahayn meel fog ayaa lagu hayn jiray oo wax looma qaban jirin, inkastoo waxqabadkii isbedelay dhowr sannadood dabadeed. Marka waxyaabaha caynkaasoo dhan inta laysbarbar dhigo, laga doodo, xalaal la xalaaleeyo, markaa dabadeed ayay iman lahayd waxqabs inuu imanayo. Laakiinse iminka waxaad moodaysaa dowladda Etoobiya oo dardar cusub gelisay oo energy cusub oo fara badan haysa inay doonayso inay jeebka gashato waddanka, walaal.
Marka haddii la doonayo marka in taariikh cusub la sameeyo oo Etoobiya iyo Soomaaliya maadaama ay laba wadan oo daris yihiin, waddo ceenka ayaa loo mari karaa marka?
Waddada la maray waxa weeyaan, waxaa la sameynayaa horta guddi ka tirsan labada dowladood oo runtii mathilasa shacabka labada wadan, in dowladda ka amar qaadan, dowladdu hay siiso meeshii lagu shaqayn lahaa, la yidhaaho labada wadan sidii loo walaalayn lahaa ha laga soo shaqeeyo. Labadaa guddi, mid Soomaaliya iyo mid Itoobiyana, waxyaabahan laga wada hadlo, meeshii loo u baahan in la iska xaal mariyo, la iska xaal mariyo, la qeexo xadkeenu meeshuu yahay, la qeexo inaan Etoobiya dib dambe hayna Soomaali usoo faragelinayn, oo goboladan imika hay iska haysato, ama Puntland ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, inay ka baxaan. Waxyaabo caynkaasoo in lasoo xaaro mooyaane jid xalaalihi ma bilaabmayo, walaal. Marka commissionkaasi in la abuuro, commissionka la siiyo jid hay ku shaqaynayaan, waxay hawshoodu tahay madax banaanidooda inay soo bandhigaan oo dib u heshiisiin labada wadan laga dhexays ka dhexaysa la sameeyo, walaal.
In la heshiiyo ama wax la wada qabsado waa wax aada u wanaagsan. Ma tuhun baa jira waxa Soomaalida ka qaylisiinaya, mise wax la dareensado ayaa meesha yaala?
Walaal, waxaa weeyaan tuhum wuu jiraa, wax laga qayliyana way jiraan, laakiinse qaylada qudheedu waa inay miisaan ataa waayo. Etoobiya anugu waxaan hayaa Xayle Salaase oo Qabri Dahare ka hadlaya 1956kii, uu Ingiriiska ku leeyahay annaka ayaa lahaan jirnay ilaa Badda Cas ilaa Badda Hindiya, laba intaba annakaa lahaan jirnay, oo maxmiyadda Ingiriiska markaa Hargeysa madaxnimadeedu hay ahayd aad iyo itaal hay uga qayliso. Waraaqahaygii baan hayaa oo laga soo saaray waxaan la dhaho British Archives ama meesha hantida maskaxda ee Ingiriiska la dhigo. Soomaad garan, tiina ismay bedelin. Waxaad og tahay siday uga shaqaynayaan gobollada, midba mar hay u yeedhanayaan. Ya tii lagama wada hadlin, iyakuna may odhan wixii waanu joojinaynaa. Markaa waxaad arkaysaa waxa weeyaan wax laga qayliy way yaalaan. Arrinta kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku hadlayna iminkaa la leeyahay waa la sixin baa loo tarjumay. Sixin looma tarjumin. Anigu waxaa la ii keenay afkii Axmaarada ku qornaa iyo Ingiriiska tarjuma, ama Axmaarka ma aqaano, laakiinse qof Etoobiyaana ayaa ii sheegay inay labadu isku mid yihiin, inuu himiladiisu iyo himilada Etoobiya tahayna in gacanta lasoo wada gashado, Jabuuti marka laga bilaabo, Eritrea laga bilaabo, xataa Koonfurta Sudan bay ka hadlayaan iyo Soomaaliya. Marka intaasi inay iyaku madax u noqdaan oy maxmiyadahoogii noqdaan, laakiinse lagu tilmaamo wadamo bahoobay, waa wax dhaba ah oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay. Runtiina inay tahay Soomaalida madaxdeedu haddayna karayn shacabku inay arrintaa ka hadlaan, wallahi.
Marka arrinta isku darsashada marka labada wadan miyay kula tahay in lagu heshiiyey, mise ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa afka ku dhuftay? Haddii uu carabka ku dhuftana xilligan maxaa kusoo beegay?
Waxa weeye iminka waxaad arkaysaa ninkan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Doctor Axmed, nin himilo dheer le waaye. Siduu u dhaqmayaad ka garanaysaa, energyga ku jira ama xoogga ku jira iyo firfircoonida iyo dardarka ayaad arkaysaa. Nin nasanaya maaha, meel baa u muuqata. Waxaan is leeyahay qolooyinka Xamar jooga meel uma muuqato, waxa u muuqata madaxnimadooda u muuqata. Ninkanna waxaa u muuqdaa Etoobiya ka duwantii hore kale inuu horseed ka noqdo, oo ah dadka Oromadu inay meel halbowlaha ka fadhiistaan, gobolka oo dhanna Etoobiya laga maamulo. Soo maad garan? Marka xataa hadduu carabku ka boobay oo laleeyahay waxaan si dhaba maaha, waxay caddaynaysaa meesha uu u socdo iyo Etoobiya meesha uu socoto, walaa.
Haddii aan usoo noqon marka arrinta dekadaha iyo amuuraheeda, dalka Uganda oo kale ma laha wax bad sida la sheego, laakiin waxay isticmaalaan dekada Mombasa. Haddana waxaa la sheegayaa inay qorsheynayaan inay u guuraan dekada Tanzania, gaar ahaan Dar es Salaam. Marka miyay iyagu heshiis la galeen wadamadaasi, mise wax baa jira oo sida ganacsi labada wadan oo kale?
Walaal, horta heshiis wuu jiraa de inay dekedaa isticmaalaan, laakiinse Uganda maalgashi kuma samaysan Mombasa, Daarusalaamna kuma samaynayso. Waxaa laga yaabaa iminka waxaa laleeyahay tareen cusub baa la dhisayaa ka iman doona magaalada Kampala oo waqooyiga Tanzania mari doona oo tegi doona magaalada Daarusalaam. Waxaa laga yaabaa tareenkaasi siday tareenka Jabuuti iyo Etoobiya u wadaagaan inay wada maalgashan karaan, ileen labadii meeloodba wuu ka shaqaynayaa dekadus, laakiinse waddan bay ku taallaa, soo maad garan? Markaa Uganda ma maalgashato Mombasa, mana maalgelinayso Daarusalaam iyo Tanzania. Marka haddii Itoobiyaanku ay leeyihiin waxaan doonaynaa dekedaha Soomaalida inaanu isticmaalno, de waxa weeyaan qorshayaal caynkaas ayaa jira ee inay kula yeeshaan meeshii ma aha.
Marka Soomaalida inta badan waxay isweydiinayaan, Etoobiya oo wadan daris aan nahay, Soomaaliya miyay maalgashan kartaa? Ma leedahay hanti ay ku maalgashato?
Walaal, waxa weeye dadku waxay carabka ku dhuftaan Etoobiya waa 100 milyan. 100 milyan runtii may gaadhin weli, laakiinse way ku dhowdahay. 100-kaa milyan waxaan qabaa 80 milyan ugu yaraan inay sabool hoose yihiin, 80 malyan oo sabool hoose ah. Doctor Axmed dadkaasu shaqa u raadinaya oo weliba Oromo u badan ayuu u raadinaya. Marka waxa weeyaan hanti Etoobiya hay leedahay oy Berbera gashanaysaana ma jiro, hanti Etoobiya hay leedahay oo Boosaaso iyo Kismaayo iyo Muqdisho ay gashanaysaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay soo raadiyaan dayn, dabadeedna daynkaasi la yidhaaho Soomaaliya aan ku maalgashananaa. Marka iyaku waxay bixinayaan daylka wixii laga rabay, waa inay daynkii iska celiyaan, soo maa? Marka adiga macaashka kaa qaadaan ayay ku bixin doonaan daynkaasi kharashka iyaga ka fuulaya.
Laakiin su-aal kale marka, maxaa marka Soomaalida u diidaya marka inay iyagu deynkaasi ay doontaan isla markaana ay ku bixiyaan?
Waxaa u diidaya waxa weeyaan maamul xumada Xamar taalla weeyaan ee dowladda tan runtii ku baaxsatay. Waxa weeye in marka ugu horeysa nidaamkii inta la leeyahay waxaanu samaynaynaa mucaahadooyin dowladahanu la gelanoonu isku mid noqonanoonu wax wada dhisanano. Waxaa kow ka ahayd dib u heshiisiintii may bilaabmin, soo maad garan? Soo celintii Somaliland may bilaabmin, soo maad garan? Qorshihii ahaa arkaanta dowladda, institutions waxaan la dhaho lagu dhiso ma bilowna, soo maad garan? Waxyaabaha in la dhiso, markaad waxaa dhistid ayaa dowladaha kale u tegi kartaa, ad odhan kartaa dayn baanu kaa rabnaa. Mathalan Etoobiya waxay ka hadashay iyadu waxyaabaha ay doonayso inay Soomaaliya ka samaysato. Biyihii togaga sida loo heshiinaya kumay lagama hadal, lagama se hadaloo kale. Mathalan dekedaha Soomaalida yaa maamuli doona? Waxyaabihii danta Soomaaliya ahayd kuma yaalaan meeshan, danta Etoobiya waxay ku yaalla ayaa ka muuqata, walaal.
Ugu dambeyntii marka, Soomaaliya iyo Etoobiya wadamo sidaasi oo kale ah oo heshiiyey oo wax isku darsaday miyay jiraan caalamka?
Way dhacdaa. Mathalan waxa weeye Yurub oo kale dee waddan qura may noqon, laakiinse urur bay noqdeen, soo maad garan? Carabtay jiri jirto, Syria iyo Masar baa mar odhan jiray waxaa la kelmadda la yidhaaha United Arab Republic, halkaasay ka timid 50-meeyadii iyo 60-meeyadii, laakiinse may gelin meel, soo maad garan? East Pakistan iyo West Pakistan baa jiri jiray waddan, way kala tegeen, soo maad garan? Marka waxa weeyaan haddaad aagtid sida la iskugu darsanayo wax adigoo jira oo qarannimadaadii jirta ayay dhici kartaa. Mathalan waxaa jira Koonfur Afrika haddaad tagtid, wadamada Botswana, Lesotho, Swaziland, Namibia iyo South Africa xidhiir bay leeyihiin dhaqaale. Waxaa la yidhaahaa SACU, South African Customs Union. Laba boqol iyo waxaan ujeedaa 1910-kii ayaa la aasaasay, dib baana loo cusboonaysiiyey markay dowladahan kale Afrikaanka madax banaanaadeen. Marka waxay soo gelaya formula lagu qaybsadaa, laakiinse meel lagu leeyahay waxaanu doonaynaa inaanu midowno ininkoo cadaawad intaa leegahay naga dhexin jirton, cadaawadiina la heshii la dhammaystirin, ma arag meelhay ka dhacday, walaal. Marka waxay ahayd si tartiibla in loo socdo. Afrikaanka oo dhan baa doonaya inay noqdaan meel isku timid oo dhaqaale xoog leh, laakiinse waa tartiib baa loo soconaya. Halkan waxaad moodaysaa halkii ugu dambeysay ayaa lagu soo boodayaa. Markaa Soomaalida waxaan uga digayaa, weliba dadka Muqdisho degan magaalada, maaha dowladda. Dowladdu iyadu waxaad moodaysaa inay dhaga beeshay.
Dadka waxaan uga digayaa inay arrintan ka foojignaadaan, sidii waagii arrinta badda ay uga kaceen inay tanna uga kacaan, oo la leeyahay Etoobiya haddii la doonayo inaynu walaaloono, jidkaygii lama hayo, waa in jidka iminka la bilaabo, walaal.
Arrinta isku darsashada qaaradda Africa oo dhan way sheegaan oo in Africa oo dhan la mideynayo, hal wadan laga dhigayo, laakiin hadda waxaa jirta IGAD oo kale oo Soomaaliyana ay soo gasho, Itoobiyana ay soo gasho. Marka sidee arrintaasna u saameyn kartaa marka?
Walaal, IGAD laba wadan ayaa ku shaqaysta Afrikada Bari, waa Etoobiya iyo Kenya ku shaqaysta. Inta badanna meel shay labadoodaasi isku raacaan ayay IGAD martaa. IGADna waxay ku doodaysay, African Unionkay ku odhanaysay, annakaa ka wakiila Soomaaliya. Soomaad garan. Iminka marka haddaan tilmaam ku siiyo, haddii la doonayo wax in laysku darsado, khiyaamooyinka dhulka ka socda waa inaynu ogaana. Wararku waxay sheegayaan nin loo magacaabi doono inuu noqon doono xoghayaha guud ee ururka IGAD inuu jinsiyaddii, inuu dhiiggiisu yahay Soomaaliya, laakiinse uu ka soo jeedo Etoobiya, uu xataa ka soo shaqeeyey, hadda waa siday wararku sheegayaan, uu ka shaqeeyey wasaaradda amuuraha dibadda Etoobiya, diblomaasi uu ka yahay. Ninka magaciisa waxaa la yidhaahaa Xamse Buulle Yaasiin. Waxaa la soo gaaraya wararka maanta ay soo gaaraya waxay sheegayaan in dowladda Soomaalidu hay tidhi isaga ayaanu doonaynaa in loo magacaabo isagoo Soomaaliya mathilaya. Markaa nin diblomaasi Itoobiyaan ahaan jiray ee dhalashadiisu haba noqoto Soomaaliya, sidee buu ku noqon karaa inuu mathilo dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed, ilaan dowlad kale uu shaqayn jiray? Taasi hadday dhab tahayna, markaa waxay ku tusasaa waxaan la wadaa inuu qurun yahay uuna daacad ahayn. Markaa ra-iisul wasaarahan Etoobiya in dood xoog leh oo maskaxaysan oo soomaaliyeysan in lala galo waxaa qura keeni kara dowladda Soomaaliya Xamar fadhidaa ma keeni karo. Waxaa keeni kara dadka oo kaca oo arrintaa khasba. Arrintan ninkan Xamsana tilmaam ayay arrintaa ka tahay, walaal.
Doorka marka ugu dambeyntii baarlamaanka Soomaaliya marka qodobadan lagu heshiiyey, ma kula tahay inuu hor istaagi karo?
Baarlamaanku haddayna waxaan qodobadan lagu heshiiyey baarlamaanku saxeexin, ma soconayso. Markaa baarlamaanku laba unbay midkeed noqon doontaa: dad jeebka la gashaday oo inta shilimaad loo tuuro dabadeedna wixii la doonaya laga dhammaysto. Waxa ahayd si deg dega ninkan cusub ee laga dhigay afhayeenka ama madaxa baarlamaanka inay marka arrintaasi soo baxdayba uu baarlamaankii waraaq markiiba u diro, uu yidhaaho shir deg dega ayaa iman doona dhowaan, arrintaasina qodobadaas ayaa ku jira. Markaa baddii horena waa kuwii joojiyey baarlamaankii ka horreeyey kuwan, kanna waa la joojin karaa. Ha la joojiyuun. Anigu haddaan Cabdi Samatarahay melihi, waxa weeye inta la darso si qeexan oo qodobaysan oo cilmiyeysan oo soomaaliyeysan in looga baaraandego wixii. Markaa Etoobiya horta waa inay ka toobad keentaa dembigay Soomaali ka gashay 20,000 qof ay dishay.